Guryaha kan malaa'igtu ma soo gasho naxariista iyo barakada. Talow guryahan gurigaadu ma ka mid yahay? Mushkiladaha iyo isqabqabsiga iyo balaayoo dhan iyo rafaadka gurigan ku bata iyo cudurrada. Sababna maxaa u ah? Dadka ku nool ficilada ay sameynayaan qaar ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya naxariisa korkeena ha ahaato. Walaalaha sharaf sare ku xiran Badbaado Channel, YouTube-ka iyo Facebook-ka Badbaado Channel CF. Ilaahay muraadkiina ha idiin sahlo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago halka kan guryaha qayb ka mid ah oo aysan soo gelinba malaa'igta Ilaahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gurigaadu ma ka mid yahay? Waa ogaan doontaa. Sifaadkan haddii gurigaadu leeyahay, intay goor goorta ay sifaadka ka takhallus. Waayo barakadu waa shayga ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa. Shayga haddii barakada laga saaro, hadduu tiro badan yahay waa eber. Hadduu yar yahay oo baraka la dhex dhigana waa baraara. Barakadu waa shay muhiima, sababaana lagu helaa. Idan arrimahan haddii guriga laga dhex helo oo lagu arko, barakadii waa suulaysaa. Baraka daraa imaanaysa meesha. Meel ay wax u socdaan iyo meel ay ka socdaan lama fahmayo. Dadka guriga ku noolna har iyo habeen waa la kala celinaya, waa is haystaan. Muran iyo balaayaa ka taagan. Dagaal cir iyo dhul leh, laakiin cidda wadda aan la fahansanayn ayaa gurigaas ku bilaabmaya haddii sifaadkan laga helo. Malaa'igta laga hadlayana ma ahan malaa'igoo dhan. Waxaa laga hadlaya waa malaa'igtii raxmadda iyo barakada iyo wanaag. Ma laga hadlaya malakulmowt. Guriga qofkii geeridiisu soo dhammaato waa u imaan malakulmowt. Malaa'igtii wax xafidaysay oo wax qoraysay oo qofka bini'aadanka ah yacni loo xilsaaray howlihiisa ma ahan. Waxa laga hadlayo waa malaa'igtii raxmadda iyo barakada iyo khayraadka, maasha Allah. Guriga koowaade waxa weeye waa guriga macaasida iyo dunuubta. Asalba waaba guri dunuub iyo macaasi waaye, gaar ahaan dunuubta khaaska u ah baraka tiridda. Dunuubta waa kala weynta, waana kala halis badanta. Kuwa waxaa jira barakada ayagu inay baabi'iyaan oo irsaaqada ciriiri geliyaan Ilaahay sabab uga dhigo, sida qofku inuu ku waaberiisto heeso. Markuu saa hurdo uga soo toosaba hees buu shidanayaa. Waqtiga waqti irsaaqada la qaybinayay. Hataa waxaan maara iskaga la'dahay waqtiyada kale, meelaha kale gee, laakiin waqtiga subax ha ku waaberiisan. Waqtigaas waa waqtiga Ilaahay la baryo, waqtiga irsaaqada iyo barakada la qaybinayo. Dunuubtaas iyo macaasida gaar ahaan khaaska waa baraka tiridda iyo irsaaqada inay yareen, sida in muusika iyo hees iyo wixii la midka ah uu qofku ku soo tooso waa halis. Guriga arrimaha ka jiraan, cillad hadday idinka dhex jirto, meeshay ka jirto waa fahanteen, ee cilladaa ka takhallus. Guriga labaad ama sifada labaad ee guriga haddii lagu sameeyo barakadu ka guurayso, dee malaa'igtu aysan soo galeen naxariista, waxa weeye zinada iyo aragtida xaaraanta ah. Zinada iyo aragtida xaaraanta ah guriga ay ka dhex jiraan, malaa'igtan naxariista waa ka guurtaa. Zinadu ma ahan isku tag iyo galmo oo keliya, meelo badan buu qofka ka sinaystaa. Gacantaa laga sinaystaa oo waxaan Ilaahay kuu bannayn iyo jiraan Ilaahay kuu bannayn taabashadaa taabanaysa. Ishaa laga sinaystaa oo isha xaaraamta ku fiirinaysa Ilaahay kaa reeb. Waa zino. Rasuulka Ilaahay baana sidaa yiri calayhi salaatu wasalaam. Lugtu waa zinaysanaysaa xaaraamtii u socoto, carabku waa zinaysanaya, waa xumaanta uu ku hadlayo. Zinadu marka galmada iyo waxaas ha u haysan, waa meesha ugu dambeysa, final waa, laakiin waa laga horeeya. Guriga ay arrimaha ka jiraanna baraka ha ka filan, waayo naxariistii ma taallo, malaa'igtuna waa ka guuraysaa. Guriga kale waxa weeye waa guri dhexdiisa looga tegayo arrimaha baaliyoobay ama kharaabay oo sina aan faa'iido ugu fadhin. Yacni waxyaala la isticmaali jiray oo hadda aan faa'iidaba ku fadhin la isticmaalo, guriga iska dhex dhooban, koobab jajabay iyo digsiyaal dulduleeshamo laga baahi beelayo meel laskaga ururin iska dhooban, wax baaliyoobay dhar ha noqoto oo aan la isticmaalayn, sina looga faa'iidaysanayn, walow ha yaraatee sina ama faa'iido ugu fadhin oo guriga dhex dhooban. Gurigaasna malaa'igtu ma dhex timaado, lianna kuwan waxay soo jiidayaan magnad ah awoodda xun oo negative-ka ah. Meel waxa ay imaadaanna malaa'igta raxmadda iyo barakada ma imaadaan. Guriga kale ee xiga waxa weeye ama sifadan waa guriga weelasha iyo albaabadu iska furan yihiin. Waxaan ka wada hadlayno waa wax diinta Ilaahay ku sugan, laakiin haddaan kuu soo sardiyo aan kuu tilmo, waxaa laga yaabaa muuqaalka daqiiqadiisu inay kugu dheeraadaan, dad badanna saas ma jecla, saa darteed baa kuusoo koobaya. Nabiga Ilaahay baana amray weelasha hameenkii marka la seexanaya in la daboolo weelasha la isticmaalo ama armaajada loogu talagalay aad dhex geliso oo kusoo xirtid. Xitaa wuxuu nabigu yidhi haddaad dabool shayga u weydid, ul ama caday ama shay yar saa ugu gudub, shaydaanka ka cararaya. Albaabaduna sidoo kale waa in la xiraa, gaar ahaan albaabka Musqusha iyo albaabka jikada waa ugu muhiimsan yihiin habeenkii ama guriga labadaa furan yihiin, gaar ahaan guud ahaan albaabado dhan oo ku jiraan. Waa guriga malaa'igta Alle ee naxariista ay ka guurtay weeye. Guriga kale waxa weeye waa guriga diinta iyo muqadasaadka islaamka lagu caayayo. Subxaanaka yaa rabbi. Dadna hadda waxay caadaysteen ama TikTok ha isticmaalaan ama meel kale ha isticmaaleen in Nabiyullaahi Muxamed iyo diinta Ilaahay caayaan. Waxaan fahmi waayey anugu qofkan diinta caayayo, Nebi Maxamed caayaya sala Allah dhahan ma dhahayno uu caayaya Nebi Maxamed caayay ma lahan calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan dhahaynaa aflagaadaynaya ee isku dayaya inuu aflagaadeeyo rasuulka Ilaahay ee sharfan ee Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkan maxaa u geeyay nebiga inay caayaan? Nebiga ma geel buu ka dhacay? Ma lacag bay ku leeyihiin? Ma geymkaa ciyaarayaan buu la ciyaaraya? Maxaa soo geliyay nebiga meesha? Nebigii adoon dhalan kaa walwali jiray, adoon dhalan kuu ducayn jiray, adoon dhalanoo ifkaan imaan waxaad adduun iyo aakhira ku guulaysan lahayd kuu keenay. Sababtaad u caaysid waa maxay? Waa qubxi iyo xumaan qalbiga kaaga jirtaan dhihi karaa qofkaas, waayo sabab meeshu loo soo gelin kara maba jirtaba. Diinta Ilaahay loo caayo, Ilaahay loo caayo maba dhici kartaba. Maxaa dagaaloo kaala dhex? Maxay dhibay kugu sameeyeen oo aan faa'iido ahayn? Ma jirto. Gurigaasna asna barakadu waa ka guurtaa. Guriga kale xiga waxa weeye waa guriga aan qur'aanka lagu akhrin. Qur'aanba laguma akhriyaba, bala kalaa ka shidan. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gurigeena qur'aan ku akhriya, gaar ahaan suuratulbaqara, 3 beri shaydaan ma soo galo. Yacni guriga lagu akhriyo qur'aanka malaa'igta raxmadda imaata, idan barakadii waa soo degaysa. Nin saxaabiya hadda ka hor habeen salaatuleyl tukanayay, sida xadiis saxiixa uu tilmaamay, meel u dhow faras uu leeyahay ku xirnaa, meel kaloo u dhowna ilmihiisa waa wiil yaraa hurday. Salaad buu tukanayay saqda dhexe, salaatuleyl wuxuu akhrinayay, waxaan u malaynayaa riwaayadaha kol horaan akhriyay dadka niyaddooda khiyaamay, suuratulkaafi. Markuu suuradda akhriyaba faraskiibaa boodboodaya ilaa uu markii dambe wiilkiisa u naxayo, farasku ama intuu xagga u soo durko wiilka ku istaagaaba waa inay isu dhawaayeen. Wuxuuna dareemay wax inay soo degayaan, wax ayaa waxbaa soo degaya ayuu dareemay. Waagu markuu baryay rasuulka Ilaahay uu tagay, uu u sheegay nabigu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig Ilaahay weeye, qur'aankaad akhrinaysay macaansi ay macaansanayaan iyo qur'aanka markay maqlaan bay soo degeen. Haddaad wadi lahayd ilaa waagu ka baryayo, dadku waagu wuxuu u baryi lahaa iyagoo malaa'igtii si life u arkay u fiirfiirsanayaba. Malaa'igtu marka qur'aanka meesha laga akhrinayo waa jeceshahay, saa darteed waxaa la rabaa aadaabta qur'aanka inaad ilaalisid. Guriga kale waxa weye waa guriga eygu dhex joogo, ey lagu tarbiyeynayo. Ey guri uu joogo baraka ma timaado, malaa'igta naxariistuna ma soo gasho. Gurigii nebigay geli weyday makaaday gelaysaa? Xilli uu rasuulka Ilaahay Jibriil la ballansanaa sala Allahu calayhi wasalam ayuu soo daahay oo gurigu imaanayay. Markii rasuulka Ilaahay uu daahsaday baa rasuulka Ilaahay banaanka usoo baxay, banaanka kor ugu imaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, waan ballansanayna, maxaad usoo daahday? Wuxuu yidhi, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, gurigaada ey yar baa ku jira, ey baa ku jira, annaguna guryaha eydu ku jiraan ma soo galno. Waa la baaray, sariirta hoosteeda ey yar ku jiray baa la arkay. Marka ey guri uu ku jirana malaa'igta barakada iyo naxariistu ma soo gasho, ilaa laga soo reebay ey beerta ku ilaalinaya ama aad ku ugaarsanaysid iyo wixii waxaa la nooca ama ammaanka iyo meesha ilaalinaya mooyaane. Mid malaayacnaya oo dadka qaar ey baan tarbiyaysanaya yani wax uu nolol ah sida wadamada aan muslimiinta ahayn dadka qaar say isticmaalaan kale, qof muslima dhaqankiis ma aha. Guriga kale ee xiga waxa weeye malaa'igta naxariistu soo gelin guriga qof janaabo leh ama qasli qaba uu hurdo, ilaa inuu weysaysta mooyaane. Ninkii xaaskiisa isu galmooday kadib waa iska saaxdeen ayagoo qubaysan oo haddana weysaysanba, malaa'ig naxariisa meesha ma soo gasho. Haddaa qubayska ka gaari weydid, weyse qaado, waa qubayskii yaraaye. Saasaa nabigu Ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qasliga ama janaabada qaba guri uu jiifo malaa'ig ma soo gasho, waa inuu qubaystaa. Haddii uu qubays ka wahsanaya yani nacayana, waa inuu weyse qaataa. Guriga kale xiga waxay waa guriga qashin ku yaala, qashinka, guri qashimeed, guri aan nadaafsanayn, ilaa malaa'igtu qurunka iyo qashinku agtooda ma yaallo, waayo malaa'igta Ilaahay waa kuwa daahirsan. Marka gurigaasna malaa'igtu ma soo gasho, guri qashin iyo bus badan. Guriga ugu dambeeyaan soo qaadanay waxa weeye waa guriga dadka ku nool ay dikriga Ilaahayba hilmaansan yihiin, Ilaahay ma xusayaan, khaflad bay uga sugan yihiinba. Subxaana Allah. Lidaalika rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, guriga Ilaahay lagu xuso iyo guriga aan Ilaahay lagu xusin wuxuu la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Marka guriga aan Ilaahay lagu xusin iyo qofka aan Ilaahay xusin, qof dhintay buu la mid yahay, xisaabsan yahay. Qofka Ilaahay xusayna qof nool buu la mid yahay. Guryaha kan malaa'igtu ma soo gasho, gaar ahaan malaa'igta raxmadda, naxariista iyo barakada. Talow guryahan gurigaadu ma ka mid yahay? Mushkiladaha iyo isqabqabsiga iyo balaayoo dhan Iyo rafaadka gurigan ku bata iyo cudurrada gurigan, malaa'igtii raxmadda iyo barakadaa ka maqan. Sababna maxaa u ah? Dadka ku nool ficilada ay sameynayaan qaar ka mid a. Halkaanaad ku ogaatay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ilaahay ku sharfo. Jazaakum Allahu khayra.